Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Allaahuma innii acuudu bika min shari maa khalaq. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa intii shar leh sharkooda inuu Ilaahay naga qabto, intii fitna ka shaqaynaysa inuu Ilaahay naga qabto, intii maaragtay ummad dhibkeed iyo xumaanteed wadda. Ilaahay isagaa qalbi daalacdaa, isagaa quluubta og. Qofka qalbigiisa lama daalacan karo. Ina waxaynu aragnaa muuqa kore iyo waxa maaragta qofka uu dhaho baynu wax ku cabiraa. Ilaahay baa inaga qariyey, isagaa og oo xigmadna ugala dan leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu ina mideeyo. Intaas uu wiilkaasu sheegaya abwaankaahi baa loo baahan yahay in dalka wax layska weydiiyo, kolba wixii jira la falanqeeyo, kolba maaragtay wixii soo kordhay, iyadoo maaragtay dhibaato iyo cay iyo xumaanta inagu aynu samayno iyo meelaha aynu la aadno aan lala aadin. Qofka haddii uu danta dalkiisa uu ka hadlo, xaq buu u leeyahay. Qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyad ka saaran tahay wadanka inuu wixii hadduuba hadlo oo yahay qof hadla, mas-uuliyad baa ka saaran. Hadduu yahay qof wax qora, mas-uuliyad baa ka saaran, because waxa weeye dalkaad leedahay. Qofkan aad ku dhegan tahay ama aad dhaliilayso ama aad wax ka sheegayso, markuu gurigiisa joogo ama xilka ka tago ma qabsanaysid. Hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax waqa qabsanaya ma aragta, inkastoo marmar lagu dhedhego, laakiin ma aragta, ma jirto. Xasankan hadda jooga waaguu ka tegay wax haystay oo mucaaradka ahayo halkaa taagnayo, durbaanka watayo, geela qalanayay, cid isaga ku mashquulsanayd ma aragta, ma jirin. Tii markaa joogtay unbaa la haystay. Sideedaba qofka waxa lagu haysto waa waxa aad wax ku leedahay ama adigu la wadaagto baad ku qabsanaysaa. In marka qofkii la dhaho qabiil baa lagu neceb yahay, waa kaa xigaa, igama xigtid. Madaxweyne wadan waaye, ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Haddaa iga xigto, gurigaaga geyso. Haddaad u aragto inuu adiga keliya ku matalo, yuu wax iga soo doonanin. Laakiin hadduu qofku meeshuu rababa ha jooga uu mas-uul yahay, qasab ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Marka soo dhawaada, lambar baa meesha ku qoran, lambarka WhatsApp uu leeyahay. Caadi dadkan meelaha joogana way soo wici karaan. Waxaa labada arrimood aan rabo inaan ini weydiiyo. Mid horta waxaan arkayay Muuse Biixi oo ilmo yaryar gaari kusoo guray oo maaragtay laleeyahay dagaal baa loo soo wadaa oo loori ku raran. Iyadana wax yaraan ka dhahayaa because waa dhalinyaro Soomaaliyeed, hooyaan ahay. Dhibaatadana haysatana waxa weeye annaga ciyaalka yaga waan dhallaa, waa korinaa, hadhowna mid qaa'ina baa naga kaxaysta oo dabka kusoo shuba. Sidaa darteed marka annagu haddaan hooyooyin nahay, ma lihin gobol, ma lihin. Wiil kastana wiilka yaga waaye. Haddee tii wax garanaysa ama hooyadii dee hooyanimo ama gabarnimo ku dheer tahay, gabar kasta iyo wiil kasta meeshu ku dhimanayo anagu naga dhimanaya. Waa kuwii berri aanu ku faani lahayn, waa kuwii berri cadow hadduu Soomaaliya soo weeraro ama dalka yaga soo weeraro naga difaaci lahaa. Meeshuu raba ha joogo, whatever uu yahay, isaga u taallaa, laakiin waa wiilashayadii annaga si gaaru noo dumaya. Laakiin nimankiinan dabka ilmaha ku shubaya, dee idinka inima damqayso. Idinku waxa weeye waxaad tihiin waxaan waxba ka naxayn. Waxay arkaana dabka ku rida, waxay arkaana dhaafa, because haddaad ka naxaysaan, marka horeba mustaqbalkii aad kaga ciyaarteen, sharaftii aad kaga ciyaarteen, magacii aad ka disheen, horumar baad u diideen, asaagoodaad ka reebteen. Haddana wuxuu isagoo intaasoo dhiba aad ku samaynaysaan oo intaasoo dhibaato aad u geysatay wiilkaygii baa haddana waxaad diidan tahay inuu noolaado, uu kaa noolaan la'ya. War waxbarasho ma siinin oo caafimaad ma siinin oo iskool ma siinin oo shaqo ma siinin, meelahaasu ku ba'aya, ku hoogaya. Hooyaa intay la ba'do oo la hoogto silic, markuu soo koro ay xooggiisa cuni lahaydna meeluu uga shaqeeyo iyo meeluu wax uga qabto iyo meeluu wax uga barto iyo meeluu moral ku yeesho midna ma haysto. Haddana way ku qanacsan tahayoo inuu ag joogo, u muuqdo oo maaragtay ay daawato, ilaa ubax buu iyada u yahay bay rabtaa. Laakiin adigu maxaa rabtaa adoo intaa u diiday, adoo intaa adigu kan ka hortaagan ah, adigoo intaa adigu midka baabi'iyey ah, isaguna uu iska kaa garan la'yahay? Ilaa waxa uu ku garaadsadaba adoo kale haysato khaa'ina, adoo kaloo dab ku rida ayaa haysatay, adoo kaloo baabi'inaysa haysatay, adoo kaloo nolol u diidaa haysatay oo intaa uu ku arkay ba haddana waxaa rabtaa inaad noloshii iyo neeftii yarayd ee uu meeshaa ku qaadanayay aad u qoonsato ood rabtaan intiisaas. Intaa markaan u diiday hadduu dhiman waayo, markaan waa inaan gubo aad leedahay.
Marka waa inaan idinka ceshano dhalinyarada iyada, idinka haro, hooyooyinku istaagaan, dhalinyarada waxbaratay ama dibadaha joogta ama meelaha joogta ay u kacaan dhalinyaradan yaryar ee dabka lagu shubayo. Haddii hooyadii dhashay ama qabiil uu qaaday oo qabiil u daysay in wiilkeeda uu u dhinto, berri markuu dhintana iyada uu ka dhimanayo, ciidina xataa tacsi aanay ugu imaanayn. Hadday iyadu garan weysay inay wiilkeeda badbaadsato, ilaa hooyo wax way badbaadin kartaa. Hooyo waa waxa weye waa badbaadiso, wax way badbaadin kartaa. Ilaahay tiisoo dhaafto ma ogi, wax way badbaadin kartaa wiilkeeda si ay u badbaadsato ma waayin. Laakiin waxaan aaminsanahay hooyooyinka u ogolaanaya wiilashaan arkay iyo kuwii hore oo duurashad laga soo qabanaya, hooyooyinka u ogolaanaya laba mid waay. Waa mid tabarba aanu hayn oo meeluu jiro iyo meeluu ku nool yahaba aan ogeyn oo uu duurkaa ka galay tabardari darteed, ka dambena meelaha laga qafaashay, iyo mid aakhiro iyo adduunba intay ilowday waxaan dan ugu jirin raacday oo iyadu la taaganoo siinaysa. Labadaas waay. Qof baa soo wacay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hello?
Haa, waa ku maqlaa.
What's up, boy?
War live ku jiraa, waryaa.
Yeah?
Live ku jiraa, banoonigaaga iska ciyaar, gamekaaga ciyaar. Maxaa ii soo wacay? Marka raalli ahaada, mid yaro game ku jiraa intuu hadalkayga maqlay soo wacay, inaa isaga la hadlayo u maleey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa kuwaas kuwa lamidkaahi sidaasay nolol u haystaan. Maalmaha sabtida oo beri oo kale axa tahay, ilmuhu inta shanta beri maadaamay mashquulsan yihiin, gurigooda game isaga yaala, meelkaasuu ciyaar la ciyaaraya, halkaasuu qoslaya, xilliguu rabuu seexanaya, wuxuu rabuu cunaya. Waa wiil la mid ah. Meesha uu ku haysto waa wadan, waa kuwa u taqaanin kufaarta, waa wadan aan muslin ahayn. Kii muslinka ahaana oo lamidka ahaana intaad intaasoo dhan u diidaad gaari kusoo guraysaa, markaasaad dab ku ridaysaa. Kaagina waxaa rabtaa in caloosha halkaa tagto, kaaga waxaa rabtaa inuu jaakad kuu xirto, kaaga waxaa rabtaa inuu madax noqdo. War nimankiinaan madaxda ahow, war nimankiinaan maaragtay ummadda mas-uulka ka ahow ee gurigooda iyo ilmahooda kaliya ka fekerayow, ogaada, maalin baa imaan doonta, maalin baa imaan doonta aad shalaayi doonto. Maalin baa imaan doonta inta aad weyday maanta aad u diiday adigu, wallaahi aad ka shalaayi doonto. Ilmaha aad dabka kusoo ridaysaan iyo islaamahan iyaguna ilmahoodii qabiil ka dooranaya. War wiilkaaga qabiil muxuu kuu taraya? War adaa ku ba'day oo ku hoogtay oo ku silicday. Hadduu kaa dhintana xataa tacsi laguguma imaanayo. Aad baan uga xumahay. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda meeshaas, war Muuse Biixi dalkiina wuu baabi'iyey. Horey baan iniin dhahay, Muuse Biixi markuu dagaalka bilaabay baan idinku dhahay, haddaad tihiin reer Somaliland, war Muuse haddaydinaan hadduu dhow yahay iska qaban, wallaahi wax badan baad sumcadiina iyo karaamadiina iyo dalka sharaftiisa calooshiisaad ka daydayaysiin, mana soo qaban kartiin, sababtoo calooshiisay ku jirtaa, mana ka soo saari kartiin. Laakiin maxaa ii arkayseen? Waxaad ii arkayseen inaanan ka mid ahayn. Maxaa kaa galay? Maadaa ka soo jeeda? Maxaa kaa quseeya? Maxaad uga hadlaysaa baad lahayd, because kaskaagaa intaa ku siiyey. Waad garan weyday inaad qof Soomaaliya tahay. Waa garan weyda wadanka Soomaaliya meeshuu rababa ha joogay, xataa haddaad madaxda aad raadinayso iyo go'noonka aad raadinayso aa hesho, inaan ahay gabar Soomaaliyeed oo anoo baasboor wata Soomaaliya kusoo degayo baad ilowday. Maantana wuxuu baabi'inaya waa ubadkii. Hooyooyinka marka kuli ku faraxsan, talaan halkaa idinka siinaya: war ilmihiina dembi ha ka gelinina, naftiinana dembi ha ka gelinina. Ninkan ilmihiina ka badbaadsada oo ilmaha ka qabsada. Waa arkayseen gaari hore hadda ka hor waxaa la iisoo diray video aan waqti u waayey, wiil bas kaas hadda kuwa yaryar lagu wado ka dhacayo, ka boodaya, wuu ka booda, wuu ka dhacaya, markaasuu cararaya. Waad u jeedaa marka in xoog lagu soo saaraya. Maanta kuwa aan arkay ee sawiradooda aan hay, ma rabo inaan halkaas soo geliyo, because waa waxa weye wixii halkaa galaa weligood way ku jiraan. Ma rabo ilmo yaryar oo under age ah oo rafaadsan oo sidaa loogu ciyaaraya inaan ka qayb qaato caloolxumadooda, ma doonayo. Laakiin waad aragteen, meel walbay yaallaan, Facebook ay yaallaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, ilmaha yaryarkaa ninka ha laga qabto. Muuse, adiguna Ilaahay ka baq. Muuse inuu fiyow yahay oo maskax fiyow uu ku talinayo u malayn maayo.
U malayn maayo maskax fiyow inay ku jirto, because hadday maskax fiyow ku jirto, wax yar oo damiira oo aabbanimoah oo naxariisa baa geli lahaa, because kuwiisa waa ognahay siday u nool yihiin, kuwiisa waa ognahay siday u nool yihiin. Isagowna madaxweyne waaye. Kuwii uu shalay saaray siday u dhinteen iyo meeshay ku dameeyeen ilaa duurarka laga soo qabanayo waad arkayseen. Damiir yar baa geli lahaa, iimaan yar baa geli lahaa, laakiin Muuse waxaa muuqata nin fiyow ma ah. Haddii kalena waxa weye waa nin Ilaahay meel ku wado. Marka hooyooyinka u ogolaanaya ilmahooda in aminkan lasoo kaxeeyo, dab lagu shido, bal ilmahan arkay ama aad aragteen, Soomaaliyey, maxay yihiin dagaalkay gelayaan? Xaggeese usoo wadaa? Yaase ku dilaysaa? War horay baa waxaa laguu yiri, war walaalow, wadankan adigu ma lihid, war dad gurigiis laguma duulo, war qof muslimaad sheeganaysaa. Soomaaliyey, qof muslimaad sheeganaysiin, qof baa gurigiisa kusoo duushay, wuu ku abhiyey. Waxa aad la jabtay, Muusow, oo aad godka la gashay oo meeshaan arkay ee lasoo duubay ciidanka halkaa kuugu jiray yaa ee aad ka sugaysa inay intay xabad kuu qaataan ciidan ka hortagaan oo kuu dagaalamaan, inaadan fiyoobeyn baa aniga iisoo baxday markaan arkay Gooja Caddii lagaa saaray iyo fidyoobyadii laga soo duubay. Sababtaa nin xisaabtamaya askartiisa mooralkay askartu ku shaqaysaa, askar sidii lo'dii jawaano cawsana saa aa ugu daadisay, godadka homelesska wadamadan joogaa ay ku nool yihiinna aad ku noolaysiisay inay kuu dagaalamaan oo ku xoreeyaan. Waan la yaabanaa, waxaan lahaa waay wax yar oo saacada ah ciidankii intaa la ekaa meesha intaas lalahaa Gooja Cadde, wixii ciidan ahaa lagu soo gurayay intaasoo daqiiqadood, maxaa keenay inay dhibkaas ku dhaco? Ilaa ciidanku waa ciidan moral iyo niyad iyo wax walba ka dhintay, waa ciidan laga dhigay masalugalay oo god lagu xereeyey. Suu kuugu dagaalamaya kuwii ka sharaf badnaa wiilasha yaryar ee aad gaariga kusoo gurayso? Muuse, wariga gaarsiiya, waxay rabaanba ha dhahaane, waxaa rabtaan dhaha, waxaa rabtaan soo dhaha. Aniga waxa iga hadlinaysa waa Soomaalinimo, waxa iga hadlinaysa waa hooyanimo, waxa iga hadlinaysa dhalinyaradaas yaryarkaa ee aad baabi'inaysaan askarta. Marka halkaa aad ku, calaykum asalaam, soo dhawow Shifo, soo dhawow abaay, aad meeshaa.